Afka Garxajis ku hadlaya Habar Yunis baa leh. Horta ninka la hadlaya waa wiil nin Ciidagalo oo Cabdi Ciise oo Cabdi Beriye weeye.
Waay, soo dhow.
Horta niyow, mid baa idiin sheegay nimankiina Habar Yunis wey. Dee shalay tole waxaa noo keenteen, ma garanaysaa, magacii waa laa ee meesha maxay harti baa keenteen. Maantana waxaan arkayaa meesha barnaamij kalaa ka socda oo dee
Waxa dhacay dhacdada falaqee, qabiilka maana hadde qabiil isuma hayne, dhacdadan falaqee.
Maxaa qaldan?
No, deg.
Ama ma dushaa muudka ka gala aw waa soo dhamaystay.
Deg wareha. Qolkayga adeer lagama caytoba aniga adeer. No. Meelo yaraa jirida joogtaad moodaysaa qolkayga. Dood baa ka socota, doodda dacalkaaga qabso, amba Ciidagala sheego amba Garxaj sheego, waxaad odhanaysaa way ku bannantay, laakiin qof halkan saaran oo qolkayga saaran cayda waa adeer, waa mamnuuc weeye.
Ha, horta Yusra Arti maxaa Habar Yoonis loo saaraa oo fureenoo annaga naga dhashaa bixiyo yidhi walaa.
Haddaan caayayo, haddaan dhiiqaysanayo qof caaya, aniga keligay baan intaan dadka keligay caytami lahaa.
Ilma adeeraday
Yaa adeer. Marka
War magaca Daawud Garxajis waa bixiyo, Siciid yaraha laga foqo ilmaha.
Waxaan siinayaa Aarka Burco, Aarka Burco, soo dhow.
Wareedha Sultan waa
Waa muudkaanan iskaba saari karayn. Horta aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow.
Ugaas annabal mayga mar.
Waan ku siinayaa, adaan ku xigay bas, adaan kugu xigsinaya.
War horta Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dee toobigan iyo hadalkan wuxuu quseeyaa baan u malaynayaa dagaalka in dhoweydba ka socday deegaanka Dacawole.
Haa.
Horta niyo markayn runtii aynu xaqiiqada ka hadalno, meel kastoo Soomaalidu isku laynaysa Ilaahay kala qaboojiyo. Dadka dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama. Siyaasadaha qallafsan iyo wixii la isku hayaana waa halkeeda. Tadacawoley haddaan u imaado, nimanka Arab iyo dowlad deegaanka Soomaalida khilaafaadka u dhexeeya, markii hore waxaa la yidhi deegaanka waxaa isku haystay dad wada dego oo si qabiiliya isugu haystay deegaanka. Marka waxaa lagu eedeynayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar madaxweynaha Key inay si badheera ula safatay deegaankoodii iyo beeshoodii. Waa sida dad xogogaal oo deegaankaa dega ay soo tabinayaan, laakiin mar walba xaqiiqada jirta iyo sida waxu jiraan wallaahu aclam, anigu goobjoog mey. Marka markaynu xaqiiqada ka hadalno
Dhegeysanaya.
Kuma maq maxaa tiri?
I dhegeyso. Waxaanu yaro dhegeysanaynaa salaadiin baa la qabtay, soo maad maqlay maanta, oo qaar xitaa Habar Yoonis ku jiraan.
Haa.
Salaadiintii oo hadlaysa dhegeysanoo Jijiga ka hadlaysa oo caadi ma dhegeysatay mise waa inoo
Inoo shidaan dhegeysta.
Waar dee Maxamedo waa qaldantay dee. Madushaaba hadlay dee, been iyo bogaadin buu sheegay. Anaa arabay soo gaarsiin dee. Sama u shida horta. Cod hashadiina la soo gaarsiin, anaa araba ka jawaabine.
Yahay, Samakaab baa siiyo.
Waa Samakaab, samaka dee dhaqo dhexa dhexa noqdo.
Dee dhex buu ahay, waxaa idhi.
Dee haddaba ni soo gaarsiin, haddaba araba anaa ka jawaabin, ninkaas wuxuu sheegay been uu sheegay.
Soo dhowow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Loo salaan ka bacdi, horta nimankiina Garxajis, weliba Habar Yoonis, anigu waxba idin odhan maayo. Qolkana idinkaa soo furtay. Adeeg haddaad topic ka dhiganaysaan, maxay talo cid ka dhigaysaan? War anaa libin sarreeya. Anaa ilaa hadda cid wata, anaa ilaa hadda anaa cid laayay. Anaa maanta 47 maxbuus haya oo Biligwadle ku haya oo niyo boolisa. Anigaa meydkooda caawa meeluu xidhan yahay, xataa waraabuu caawa cunaya. Adeeg caawa anigaa maanta caawa meydkoodii inta ku kakaajiya ilaalinayo le, xitaa cid isla hoosmisa xitaa birtoole walaa bisha ama jida, xitaa haddii Yuhuudi timaado, Yuhuudi qaadi mayso, meydkaa qaadi mayso, halkaasuu waraabo ku cunaya.
Yaa uu meydkaa ku kaajinaya, caadi meel u dhiga.
Horta inaad idhi dee Maxamed qolku dhex anogo.
Waa dhex dee ku kaaji, laakiin aad meyd.
Warniyo dee maxay tiri kala daa. Anigu nimankiina Habar Yoonis horta waan soo noqonaya. Beenaha ka faafiyay arkay ninkaas sheegay. Waar haddaad wax sheegaysid ood been sheegaysid oo run sheegaysid, been run eeg baa la sheegaa. Dacwo magaala la gooy, magaala la gooy. War magaala maanta maxay tulay ciidan dadka ka soo baxeen oo degan oo maati iyo degan yihiin baad soo weerartay. Waxay tiri wixii aad samaysay oo samaysay, maantana magaaladana gacanta ku haya. Iyo caalo korkiisa baan joogaa. Adeeg anaaba maanta halkaa jooga. Aduu caawa meel buu ku sheegay, anuu qabaaladii ciidanka lagu soo garay baan hayaa. Fideogii halkan baan ku qaban karaa, waan hayaa. Maxaabiistii baan hayaa. Iyagoo sheeganaya, iyagoo le Hawiyaan nahay baan sheeganaa oo leeyahan kule qabiilka qolamaad.
Hawiyaan ahay. Halkan waxay dantay baan hayaa. Iyagoo sheeganayo le maxay tolay annaga amar baan lagu siiyey baan hayaa. Adeeg waxaasoo dhan baan hayaa. Anaana kule deegaankana anu aan leeyahay ka talin maayo, New Bolis ka talin maayo, inayna ogaadeenna ka talin maayo, halkiisu ku noqonaya. Adeeg bogaadiyo oohinta iyo baroogta iyo halkaan la imanaysid social media inaa waa la isku fahmay tanaada tan waa la isku fahmay. Markaa haddaad cid oo aaraysid, kaali meydkaaga guro, meydkaaga halkan ku qurmayey. Sidaan kuwaaga hore laygu bariyey, bisha cas laygu bariyey, sidaan maantana kuwaaga beri loo bari doonaa oo loo bilaa talaaya. Salaadiintaana waxay tahay leedahay waan hayaana. Waa salaadiinta xukuma samayn kartin iyo anaa hadda ku sheegay weli ni arabaniyo. Adeeg anu caawa jijigo korkeedaan joogaa, dhagaxle baan joogaa. Adeeg caawan gaastii biyaha caawan waan ka jari karaa. Adeeg dhagaxlaan joogaa, wallahi caawan ka jari karaa, intaba ka jari karaa. Adeeg niyo mid ii sheegaya, salaadiintaa cid la hadli kartaan ma jirto. Iyagoo nabada haddii 24 hours ay ku iman waayeen deegaanadooda ku iman waayeen, waxaa u maqan 200 oo iyagoo la mida baan deegaan wala ogaadeen deegaan kasoo ka maxay tole ka keenaya. Anoo maxay tole sida maxay tahay xabaal wadareed baan u samaynaya. Waa ballantaasi. Nimankiina Garxajisna mid baa idin leeyahay idinka waa niyuu dadku kala gobsan. Nimana Ilaahay deegaan waa naga dhigay. Weliba nimankii amarosiga anugu weliba aad deegaanka weliba niman isku deegaan aanu nahay labadiina.
Adigu Hashim baa tocotay, Raacali baana.
Haa, nin raacaya weliba niman deegaan aanu nahay. Idinka laftigeenu haddaad wax samaynaysaan waxay tii ninka hore waxaa arkay dhiiranaysa wala arabaan war anaa araba aniga lima wey aniga ogaadiniyo daarood aniga midna maxay tole lagama celiyo. Nin isaaqana kama rabo weli nin arab lagama hayo kaale difaac. Weli nin araba lagama hayo kaale ila dagaalan.
Haya awow, haya.
Weli nin araba lagama hayo kaale waxay tahay ciidan qariga celi.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Aan ku
Awow, su'aal ku weydiiyo. Adiga deegaan baynu nahay oo waxaad tahay nin Haashina Reecaliya ayaa tahay. Reecali baa tahay horta.
Haa, nin raacayana de weliba hore ku abti u dhamaa.
Ma Reecaliga i raabtiyo i raawowaho reer weliba reer Siciide.
Waa ku ogay, ku soco.
In Reecaliga halkaa yaallaa dagaalka ogaadeen la gala xaguu joogaa? Xagaa uu kula
Haa, mee su'aasha new horta kolley nadi nimankiinaas malaa new waxay tolay horta waa idiin sheegayaa Tuulo Ibraahim oo idinka maxay tahay gaashame korkeeda oo idinku deganeen deegaan lahaydeen, ninka maanta ka talinaya waa aniga.
Ibrahim ma meesha reer Cayraashaa?
Anaa maanta anaa xaggee habeen iska deganti.
Ma nimanka ma
Jaamacadima dabadi, xaggee jaamacadima dabadi cid habeen ku nool ma jirtaa? Kuma noolada. Anaa degan deegaanka, anaa degan, waanad ka soo qaxday.
Halkaas ku Halkaas ku cunta mayse.
Horta dhegeysta. Dhegeysta.
Wallaahi bilaahi tallaahi tuulo kasta laba reer Cali baa degan.
Bal dee muudgal dhacay war baroorta maxay ahayd? Nimankan barooray maxay ahayd? Horta hadal baa tirada bal sugaynaa.
Ii kaadi bal waaye.
Bal ma gabagabeeyaa? Ma gabagabeeyaa?
Arabow, Garxajis iyo ogaadeen.
Ma gabagabeeyaa? War ma gabayeeyaa? War ma tushaada muud kuma yaala wey muud galday muud kuma yaala anaa miidkaaga ku dulkaajaya muud galday aan soo gabay Aan soo gabagabeeyo.
Baabi'i. Maxaa dana? Maya, waxaan kuu ogol lahay ogaadeen iyo Garxajis baabi'i.
Waar haye soo gabagabeeyo. Aniga maxay ogolaadeen, ogolaadeen adiga ku ogolaanaya.
Wixii aad samaysay samee.
Aan soo gabagabeeyo.
Maxaa hadda Fadlan iska saar.
Waar ma soo gabagabeeyaa? War ninka ooyaya muxuu qaylinaya?
Ku soo laabo, go'aanka
Ma oohin baa wuxuu ku yidhi maxaa dana imika wixii inay kala gaadhay wixii kala gaadhay maxaa dana buu ku yidhi.
Maxaa dana wixii dana soo ka jawaabay horta, laakiin ninka hor soo shacday waran adeer maxay tiri deegaanka waa halkaa, laakiin idinkan iyo waan idin fahmayaa mar kale idin odhanaya, laakiin hadda waxba idin odhan maayo. Su-aasha ah ninka uu leeyahay weydiin leeyahay maxaa u dana, waxa inoo dana wixii weligeed bay inoo dana ahayd. Maanta maxay tolay ma taalo nabad ma taalo, anaa hadda ku sheegaya. Adiguna deegaan buu Ilaahay ku siiyey, deegaankaga degnow. Anna deegaan buu Ilaahay siiyey, deegaankaga degnaanaya.
Arab yarow ka joog nabadda ka tali. Arab soo laabo.
Horta bal yar sugo, su'aal baad weydiisay. Su'aal baad weydiisay. Waxaa inoo dana nabadda labadeena nabaddu waa inoo dan, laakiin deegaankaaga dad ku ekaanaysid kayga oo ku ekaanaya, laakiin inta ka horeysa ma jirto ciidan New Boolice oo deegaan leeyahay soo gelayaana ma jirto, deegaan aan leeyahay cashuur ay bixinaysaana ma jirto. Anigaana isaaq kale anaga igu daba faylaya. Maalinta adag tahay, maalinta dagaal noqoto, ana laygu daba faylaa. Ninka arab maalinta dagaal tahay 100 nin buu dhigmaa oo maanta kalena oo aniga waxaan ciidankaaga ku haya weeyi. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa war nabadda labadeena waa inoo dan, laakiin nabaddu waxay dan noqonaysaa markaa deegaankaaga adigu aad kaaga ku laabatid, anna aan kayga maxay talo ka taliyo. Markaa laba reero talo aynu nahay wada degan, deegaan wada degan, dee xoolahooduna wada daaqaan, waa gabannimo waana ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa
Kelmadda saxaya ee caaqile ee qofka iga horeeya, kelmadda saxaya waxa weeye ilma adeerayaa dhalooyin fara badan horta Arab haddii imika sidan kusii socdaan.
Dhiiranow in adeer dhiiranow, waa laynaga dacwooda, kor uga baxa, waa layskugu tegay baa baxdee.
Aad iyo aad inaad horta Horta ugaas, horta suldaanka waa salaamayaa.
Igu qaadeenaa.
Yow horta annaga anugu
Ninka waxaan u sheegayaa waar Warsangeli dee.
Inaad inta aan dhehe ukaadi inaad erow.
Sanaag Sanaag Warsangeli waa iskale, maamulkoodana way ka samaysanayaan.
Inaad horta
Hay'adda ha socdaan, ha socdaan.
Warsangeli dee waa Daarood, waa rag Daarood oo Warsangeli.
Waan salaamayaa ee u yarkaadi.
Guryahoodii baad ka qaxisay oo markaasaad imikana doonaysa inaad ogaadeen leefleefto.
Inaad u yarkaadi bal horta aan hadda.
Waaraayo Warsangeli waa rag Daaroodo. Sanaag way ka samaysanayaa dee.
War haya muudgalo.
Ma waxaad doonaysaa ninka ogaaday ninka leefleefto, ninka ogaadayna waad leefleefaysaa Yusra Hartiyay. Waxa weeye Warsangelina waxaad doonaysaa inaad guryahooda ka qaxiso oo waxa weeye aad ninka cagdheernaad leefleefto.
Horta Arabka
Adu waxa weeye ninka Warsangeli waa Daarood.
Iyadoo keliya ka miyir qabaan Arabka. Arabka gebigiisu waa waalay.
Hooyada haddii carabka calaashanaysa was.
Arab nadal iyo nadal ku dhalay.
Wallaahi afka kaa gelinaya.
Arab nimankaa ku herinaya.
Aniga ma jaamacadu badbaadi moodaysa aniga hooyadaa was.
Midgaan midgaan ku dhalay.
Jaamac.
Waxaan muxuu ahaa? Arabka
Maya, horta suldaan, horta suldaan
Saaqow soo carara, soo carara.
Arab ha loo dejiyo saaka Arab.
horta Inta aan dhaha waa deganayaa abwan.
Waa xanaaqsan yahay. Arab ha loo dejiyo, Arab ha loo dejiyo maare ku qaata.
Abwan waan deganayaa, intaasaan dhahayaa.
Anigu
Annaga maxaana lagu caayaya? Waar balaamusa de, maxaana lagu caayaya annaga?
Intaasaan dhahayaa.
Annagu ma Etoobiyaanu nahnay?
Soo dhawow Warfaayo.
Aad iyo aad inaad horta suldaan waa ku salaamayaa.
Yaacayaan dee u kale waa kama duusha halkaa fadhiye. Maxaa aniga?
Haa, maya, inaad horta intaasaan dhahayaa, waa ka dhacayaa. Horta suldaan waa ku salaamayaa. Nin horta waxaa weeye maamul cusub oo madaxweyne ka yahay Ciro ayaa ka dhashay waqooyiga Somaliland. Annagu waxaan aragnaa oo noo muuqata maamulkaas oon isleenahay nabad geeska Afrika in nabad lagu wada socdo, laga baacmistaro, dadku walaalo noqdo, in laga shaqaynayo maamulkii oo curdaana in carqalad la geliyo oo meel walba dab lagaga shilo oo la dhaho laba qof baa is haysata, xuduudada la tallaabayaa oo xuduudada la
Aduu qolamaata, aduu qolamaata.
Anugu nin ogaadeen oo reer Qabdidaaraan ahay oo reer Cabdullaah.
Soo dhawow.
Iyo waxa weeyaan waxaanu islahayn macnaha maamulka hadda curdaanka ee hadda yimid oo weliba aad og tahay in Jijiga looga ololeeyey, geeska Afrika meel walba la tegay, Sool iyo Sanaag, oonu islahayn ilaa mataqaanaa ee Puntland nabad baa dhalanaysa. Laakiin yo waxaan hadda isleeyahay Garxajisku ayagaa caqli u ah, yo dadkan xiiqsan ha u miyiriyaan, dadkan xiiqsana marna le waan guulaysanay oo shaati meel yaalla isku soo sawirayo ciidamada Liyu Booliska, haddana le waa nala xasuuqay ee kala hadlaya kolba dhinac u yaacyaacaya. Ilmaadeerayaalow, idinka caqli u ah oo laandheerihii reerka ah oo maanta kursigii Somaliland ku fadhiya, u miyiriya ilmaadeerayaalow. Annagu dhihi mayno waxbaanu xasuuqnay, waxbaan dillay, waxbaa sidan ah ree hebelow ogaadeenow.
Inaadeer Adag kusii wata mid ma ku dhahaa?
Haa, waa ku maqlayaa inaar.
Dee ma xumeyn adeer, idinkuna hoos kasii baad wadaana, joojiya bahasha.
Ma wadna inaadeer, waxa weeye meel walba dad baa waxay leeyihiin gaariyaal baan qabsannay, Liyu Booliskii baanu bacsannay. Hadda annaga hadda anigu Qabdidaharan macnaha ku dhashay, wallahi inuusan saamayn dagaalkaasu ku lahayn Qabdidarre, inaanan laga dareeminba inuu dagaal socdoba. Hadda ma garad inaysan xataa gabarh yar uu sabaayad hala dubo aysan lahayn inaadan ilaa Hargeysa de maamulkii Ciro baa waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo oo dad mucaarad ay ka hoos shaqaysanayaan, inay Garxajisku saa u fahmaan baa la rabaa.
Kuma fahansanaba. Fiiri, Muuse oo talinaya baa xaggan carqabad ka sameeyey, annana meel baan furaynaa. Wareedhe, arrimahan qodobka toyda horta arrintan Jaamac Dubad ee lagu soo celcelinayo. War Jaamac Dubad buugga waddanka ee halganka ama shahaadada ayay ka qayb gashay, la marxaladna ma aha. Markay Jaamac Dubad gubanaysay, xagga Dhagax Buur baa gubanaysay, xaggan magaalo kaloo lamidaa gubanaysay, xagga tu kaloo lamidaa gubanaysay. Marxalad la yaqaano, argagixisana aan lagu sheegin, nabaddiid gooni ana aan ahayn, Hargeysa iyo oo aana aysan jirin.
Maya.
Weeye.
Maya abwan.
Midaasi wax isku shaqo ah ma aha.
Jaamac Dubad Markii maya abwan feri.
Waa la soo gala malaynaya telefoon. Dhegaysta marka, waa sida markii hadda isbeddelku u dhacay magaalooyinkii
War maad noo dhiibtaan meega mise idinkaa isku celcelinaya maanta?
magaalooyinkii la aadayey.
Abwaanma dushaayow, salaan sare.
Salaan sare inaade, salaan sare inaade, soo dhawow. Marka day Mustafa Cagjar baa tegey Magaalooyinkii waddanka ee wax ka dhaceen oo dhan ee markii isbeddelku uu dhacay la tegey ee loo soo tacsiiyey ee marxaladii waddanka ee baahsanayd ee dalweynaha ay ka mid tahay ayay la mid ahayd.
Abwaanku markuu dhigo ii dhiib.
Middan haddu taasoo kale ma aha, waa arrin siyaasadeed oo dad dhaqanaya oo u baahan waxa hadday tabasha jirto. Hadalkii madaxweynaha ee siyaasiyiinka loo bedelay muxuu ahaa? Dadku haddii ay wax tabanayaan ama deegaan qof ka hadlayo ama meel ay dhib ka wado ama wax jiraan, ma aha buu yidhi in ciddii isku dayda ina ay qori iyo qabiil ku fushato tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, gacan biraa lagu qabanaya. Arrinkaasi qof kaste eridan maaha, ilaa iyo wuxuu u yaalaa meesha waddanka ugu dambaysa Mooyaale 1600 oo kilomitir bay jiga u jirtaa, bay qusaysaa everywhere oo waddanka ah buu hadalkaasi quseeyey. Sababtuna waxay ahayd waxaan hadda imanayaa la diidanaa. Ma dad markay saraakiil laayeen odhanaya Axmed Xishidaa wax noo taraya? War Axmed Xishida waa wasiir maaliyadda Bayle, muxuu uga u tari karaya Gadabuursi? Ninba Gadabuursiya markuu baashii joogay waa wasiir deegaan ka soo baxa, Mustafa Cagjar baa magacaaba. Marka meesha waalida iyo qariska tuurnimadu ay ka jirtaa waxay tahay dadkan meesha degan saaka hooyada ilmaha yar bal ka warara waa beriga hore la kalaada ka warree dawacaali ka baxday, maxay dareemaysaa? Ilahay baan ku dhaariyay. Inaad dadka iibsata ma aha, inaad dadka waa la sariigtaa, waxbaa la xeeriyaa, dadka nabad doonkaa loo daayaa, saraakiisha nabadda wadaa la daayaa. Waxaad sheekadu hadday ka soo bilaabanta been, run bay ku dhammaataa. Been waxaa ka soo bilaabmay dagaalka Canfar ee la galay. Hal jenaraal markuu dhinto waa gooray 80 nin oo ka horreysa ay dhimatay bay noqonaysa. Waxaa lagu leeyahay afar jenaraal baa noo yimidayo, waddaday xariiqayeenoo afkaa loo soo duubtayoo dharkoodii baa lagu soo sawirtayoo waxaa weeya waa la isdifaacaya, waa la karaynaya. Hadhow haddana waxaa lagu leeyahay Cirow xabadda ii keen, Cirow qoryihii iyo alaabtii iyo baalka. Cirraba meeshan ka taliya, Cir xadka waa yaqaanaa. Saaka waxaan arkayay xisbigii Kulmiye oo duubaya oo dhacaya dadka amnigoodaanu ilaalin jirnay. War been badanaa, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War dee si dadban baanu ilaalin jirno, dee xaaladda waa dee dowladda iyo xidhiirka iyo arrim waa been. Dadkan mishin baa loo dhigay, mishin baa loo dhigay. Weligeed mayna dhicin adduunka markii aan gabagabeeyo.
Obleedha dee aan hadle haddaba dee hadalkiisiiya.
Marka laga hadlayo New Police iyo dalka iyo dalkana weligeed iyo allaheed markii ay ugu nabad, markii ay ugu dulqaadka badnayd intaanu arkayn New Police ugu dulqaadka badnaa bay. Waryaa dad la soo diro afar gaari oo cadcad wata oo hilib loo qalay oo nabadgelyo xariiqaya oo barqin jooga oo iska foorara, gaari walba baarkinkii u yaallay ka waran lagu shaandha xabadda kaga dhigay, ciidan afka usoo duubtay u yimaadeen. Intaasoo maalmood ciidankii qabiil laga dhigay cagdhaaray, waa kana dirayskiinii darajadii Mustafa Cagjarow kaale naga reeb kan laanqayrta cas baa loo soo diray. Ma garanayaan in marka dhinjaris laga dhigay meesha oo cidiba ayna aadayn, ma garanayaan. 40 New Bolis meel ku dhammaaday weligeed ma dhacdo. 10,000 hadday keenaan oo 10,000-kaa kun dhammaato, 10,000 oo kale ay keenayaan. Maxay kuu sheegaysaa marka? Waa dal waxani halkii maalin. Bal waxaad eegtaa kow ilaa iyo inta uu marayo Mustafa Cajarda intuu joogay 16 dicfadood buu maraya. Waxay ugu sheegaan oo markiiba 10,000, 15,000, 20,000, 30,000. Ciidankaas xaggee jiraan? Miyaa la laayay? Ma joogaan xeryahay qaar iskaga jiraan dhuxun 18-ka kilfatoor ay leeyihin bay ku kala xariisan yihiin. Haddii laguu keeno badh waxaas waxaan ka soo qaadaynaa in New Boolisku dhammaadaanba hal xaba una ka soo hadhin. Bariga Erergasoo mar kale haddana maaha ciidanu deegaanku uu leeyahay oo ninkii hadda New Booliska Food Xireen aad ka cabaadaysid kii bedelay xaguu joogaa? Soo Jenaraal Maxamed Tuur baa ninkii Muuse Biixi isagoo diyaaradda wata u tegayay ee diyaaradda caarcaar kale gantaalada ku rakibayay ninka wataay. Soo dowlad deegaanka ma oo ciidanka lama kala lahaa federaalka ee waddanka. Marka dagaal aad dhammaadkiisa aad og tahay, maxaa maati iyo carruur iyo tuulo yar oon baad ka bixin, oon biyo ku oolin, oo waxba laga samaynin, oo dalka ka mid ah, oo maanta oo dhan la ergeyn karo, oo mar federal intaan la gaadhinba deegaanka lagula noqnoqon karo, oo odayaal oo laga garnaqsan karo, oo loo fadhiisan karo, oo dhagax buur la iman karo, oo warkaalay imaanta reer hebelow halka soo saamayna aan jirin laisla wareegi kara maanta oo dhan? Maxaa gaadhsiinaya in ciidan welibana adoo cadaalad lagu eegaya irir samaalo soocan ah oo lasoo maray oo dir ah oo saddex jenaraal ay wataba, waa Gaadsan, waa Dagoodi, waa nimanka la yidhaahdo Hawiye, inta lagu keeno neef u qasho iyagoo meeshii nabadda kuu xariiqaya? Nabadda haddaad ogolta saakama Dabacali baa guban lahayd.
Ma dad baa dhiman lahaa? Waryaha qariska tuurnima meeshaan ku jirta.